Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. See leeyahay? Mala faayaa? Mala fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajaynaa saaxiibadii aan jeclaayo. Welcome, welcome. Khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Waa habeen Jimca, live aan soo galaa hadduu Ilaahay yiraa, maraan dheerayn insha Allah. Liveka ka hor waxaan rabaa inaan xoogaa yar idinla hadlo. Beri waa Sabti, Sabti sarbi qooqanaa maqli jiray. Beri waa Sabti, waa maalintii Soomaali weyn, Ilaaha weyne waaxidee. Qadkaana iskugu imaanaa hortiina yaalo Sabti walbe oo nambarada asxaabta qaaliga ay ku baashaalaan, dadkii hore, dadka dambe, qof walba ya qof walba firaaqo heli karo, su-aalna qabo. Ayahay qadkaa markii lasoo galaa insha Allah noo qoraalayaa. Codkaaga reeb, magacaaga, meeshaa joogta iyo su-aashaada, waa kuu soo jawaabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo aan arko. Khayr Allah idin sii. Waxaan soo galaa haddaa rabtid inaa xilliyada aan sida tooska u fadhiya isku aadisid, UK time around 12 ka hor. Haddii aan firaaqo helo ama aan qad ka soo geli karo waa soo galaa, laakiin normally duhuradan soo galaa. Sidii lockdown loo galaybo galableeyaan ahay, galabley iyo subaxley iyo habeenley la kala yahay sooma. Ani galabley aan iskaga somewhere in the middle ya. Khayr Allah idin siiyo. Soo nambarkaanaan fadhinaa hadda mar dhow live aa usoo galaa. Caaw surprise aa idin wadaa, surprise, surprise. I hope inaad soo dhaweysiin surprise-ka, maybe inaad faraha taagtaagtiin oo wax ka qabtiin, laakiin waa la kheyraa. Qeylo yeerta qof bay kheyr u tahay layiri. Yaa waa jeclaa ani mahmaahooyinka. Qaylo yeerta qof bay kheyr u tahay. I don't know waxay ka wadaan. Yaa qaylo meeshay ku yeerta kheyrna ahayn, qofkaasay kheyr ugu noqotay ma aqaani. Yaa hadallada qaarkood funny waay. Waa idin salaama, idinku dheeraa maay. Sabti walba nambarka hortiina yaalaa fadhinaa ama aan fadhiyaa wadimin aan fadhinaa, ani lee fadhiyo yaa aniga iyo adiga. Haddaa isoo raadisid iyo aniga su-aashaadana cod ku reeb, waayo qof walba haddaan telefoonka la istaago saddex qofood, afar qofood lee qaabili karaa. Soo ma dhaceysa inay wacdid. Messageska reeb: "Maamuwaana, magaceyga heblaayo waa, xaggaasaan joogaa, barriya su-aashaasaan qabaa, maxay kula tahay?" Tale waa tii Ilaahay, waa kaala soo talinaa, adigana isdhoodhoojin wanaagsan. Hayehe, mardhow oon dheerayn live aan soo galaa. Liveka caawana inaan ku dheeraado ma rabo, howlo badanaa ii yaalo, yaa shaqo kala daadsanaan kasoo rooray. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Markaa isku imaano oo isla fariisano, ma jecla inaan meel aado. Insha Allah mustaqbalka live-afka soo socdaa si fiican u baashaali doono anagoo waqti ka walwaleynin hadduu Ilaahay yiraahdo. Weliba waxaan isku dayaa inaan jadwalkeena hore soo celiyo haddii la heli karo. Waayahan galableeyaa noqdo, inaan subaxley noqdo isku dayaa say reer Afrika noola kulmaan qadka si toosay si live haddii la heli karo. Haddii la waayana dhib ma leh, dhib ma leh. Dad badan liveka markaan ka baxay gadaalay ka helaan. So waa idinkaasaa, insha Allah waa sheekaysan doonaa. I hope inay caawa dad yaa Jimco waaye, xoogaa Jimcada dadka busy waa layiri mogta. Maxaan ka aqaanaa yaa xaa Jimco canjeero yaa ila gara haddoo ku qabo Jimco ma lagu helayo. Xaa Jimco canjeero iska caadi haddoo ku qabane waa lagu helaa. Inta xaaska waaye, intaa xaaska ahayn habeenka Jimcaha xataa qadkaa layska ballansadaa, yaa soo fadhiisanaya laysdhahaa qadkaa cawada waa fadhiyaa. Marka waa kaasahe. Gabdho badan waxay dhahaa habeenka Jimcaha ma naga dhaaftid. Habeenka Jimcaha waxa waaye nolosha busy tahay, Jimcaha ka inkaarsanin. Haye, commentka iigu sheegi doontiin cawada insha Allah haddaan soo galo Jimcaha haddiina laga bedelaa. Ya Jimcaha haddii laga bedelna Khamiisaa loo bedelaa. Khamiis kheyr soo dhawaa layidhi wagta Jimcaha soo socoto. Jimcaha waa joognaa, don't worry, everything is okay haddii la dhahana Jimcaheena insha Allah ka dhigan doonaa. Message aa idiin wadaa cawada.
Maybe inaadan ka helinina, maybe inaad ka heshiin, waxay noqotaba waa isla joognaa. Hayahe, nambarkan hala xareyso. Nambarkan waxa waaye Sabti bes oo shaqeeya, maalmaha kale dhan riboosoo ku jiraa. Waxa waaye dan adduunya ila garo habeen maalinta Sabtiga, laakiin adinkaa iskale maalintaasoo dhan yaa behind the scene aan ka shaqeeya, xagga dambaa ka shaqeeya. Hayahe, intaa ishaleelnana waayaahe. Intaan ku dhaho Sabtigaa fadhiya, haddaa afka iska furita ka war. Sabti kasta saa kuu raadinaya, waa ku daale. Sabti kasta hoogaa tartiibta adee haddaa kula hadlayn saaxiibtaa la hadlaya moogta. Adigana markaa kula hadlaa saaxiibtaa ma la hadlooye. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Waa soo qalab qaadanoyaa, waa soo qalab qaruursanoyaa, wax badan ma jiraan. Caawa sheeka u soo galay, newsna waa idiin wadaa. I hope newska inaad soo dhaweysiin. Hayehe, welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haddaa nagu cusub tahay waa ku salaam, soo dhawo. Saaxiibadii hore haddaa tahay waa ku salaam, soo dhawo. Khayr iyo farxad la soo wada dhadhawaada dhammaantiin. Hayehe, warkaa idiin wado khaylo yarta nin bay khayr u taalyiri. I hope dadka ay yaa khayr u noqon doonto inay duceeyaan, inay farxaan, inay yaa dhahaan "It's about time, maama waa soo dhawo, welcome." Yaa meeshaan aadaa lagaaga sugay, I hope in lay dhaho. Hayehe, adduun iyo aakhiraba marti la jeceliyo Allah naga dhigo. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Mar aan dheerayna live aan soo gelaya live. Hayehe, soo qalab qaada saaxiib. Ya wixii aa soo dhuudhuujisanaysa soo dhuudhuujiso, xariga dhagahana soo qaado insha Allah. Aadaa idiin salaamaa, khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Haddaa caawis weyne waa inoo beri. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.